Iyo shalaba meeshan waan ku sugnayn. Dadka Soomaalida saas uguma badnayn. Shalay waan ka fiicnayn, maxaa la dhahay, tii doraatoole. Maantana shalay waan ka fiicannahay, alxamdulilah. Marka Soomaalida finally waxay arkayaan in ay dad dalkan ayakaba wax ku leeyihiin. We are Minnesotans. Waxaan nahay dad magaaladan wax ku leh, ilmo ku dhashay, businessyo ku leh. Inaan difaacano waa muhiim. Midda kaleeto, gabadhan Renee Good la dhaho horta.
Banaanbaxyadii Minneapolis ka socday oo haatan sii xoogeystay, Soomaalidana runtii qayb weyn ay markaasi ka qaadatay banaanbaxyadaasi waaweynaa ee sii xoogeysanaya ee looga soo horjeedo qolyihii ICE, falalkii ay markaasi ka geysteen, dilkii ugu weynaa ee gabadha ay markaasi ku dileen Minneapolis. Barnaamijkaaynu ku eegi doona weliba Soomaalidii oo haatan qayb lixaad leh ka qaadatay banaanbaxaasi, si weynna uga qayb qaadatay. Waxaa la arkayay gabdho Soomaaliya oo simbuus u qaybinaya dadka kasoo qaybgalay banaanbaxaasi isugu soo baxay. Soo dhawaada. Marka hore bal waxaad ila daawataan qaabka banaanbaxaasi Soomaalidaasi ay uga soo qayb qaadatay, weliba qaabka banaanbaxaasi uu markaasi usii xoogeystay. Kadibna isku soo laaban doonaa.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkan aan ku suganahay waa koonfurta magaalada Minneapolis, meeshii maalintii Arbacada ahayd lagu dilay gabadha Maraykanka ee lagu magacaabo Renee Good. Gabadhaasi dilka la dilay waxa uu ahaa dil ay dileen ciidanka loo yaqaano ICE. Haddaba dadweyne aad u fara badan ayaa halkan isugu soo baxay oo gabadhaasi geerideeda ka baroordiiqaya, sidoo kale taageeraya dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan waddanka Maraykanka, sidoo kalena ku baaqaya in ciidanka ICE ay magaalada ka baxaan. Halkan aan ku sugannahay waa meesha laga doorto Cumar Faatax oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota. Isaga ayaa haatan ila jooga. Cumar ayaan rabaa bal inaan weydiiyo dareenkiisa ku aadan wixii halkan ka dhacay iyo maanta waxa u soo baxay. Bal marka hore, Cumar, iga warran maanta halkan maxaad u timid?
Mahadsantahay walaalkay Mascade. Maanta waxaan joognaa South Minneapolis, meesha waa Portland iyo 34, meesha lagu dilay our neighbor, our community member, Renee Good. The last month we've seen the largest ICE operation in our nation's history with 2,000 agents. We warned the last past month elected officials, neighbors, it would lead to someone getting killed. And a couple days ago, unfortunately, that happened. Like alhamdulillah, hadda what we're seeing is that our neighbors are coming out, speaking out against the injustice. Renee was just peacefully observing and was murdered in cold blood.
What is your message? Fariinta u dirayso dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya maxay tahay?
It's ha baqinina. If you're an undocumented or immigrant, you have many rights. There's organizations like CAIR, MiRAC, Monarca that provide Know Your Rights trainings. Things like if ICE comes to your door, you do not have to open. If they don't have a judicial warrant, your right is to not respond and to contact a lawyer and to make sure that they're not impinging upon your rights. That's number one. Number two, what we're seeing right now is a large number of community coming out. And they're coming out for one reason, and that's because an injustice was done in South Minneapolis, not just the area I represent, but this is a nationwide failure by our President Donald Trump. And we're here to say that our immigrants are here to stay, and we're not going to back down. They're not going to back down, and we're going to continue to fight back.
Aad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Faatax oo iiga warramayey dareenkiisa ku aadan. Cumar, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale dadka halkan jooga waxaa ka mida Cali Ganey Cali Ciise oo arrimaha bulshada u dhaqaaqa, kana tirsan sidoo kale xafiiska Ilhaan Koongareeska aqalka Maraykanka. Iiga warran halkan, dad badan oo Soomaaliya ayaa maanta halkan isugu soo baxay oo gabadhii halkan lagu dilay arrinteeda aad uga xun, taageero badan iyaga iyo dadka kale halkan degan ay isu muujinayaan. Bal adiga shakhsiyan sidee u aragtaa wax halkan ka socda maanta?
Walahi runtii horta waxaa la isugu yimid waa arrin murugo leh, laakiin waxaan ku faraxsanahay dadka dariska ah ama dadka reer Minnesota siday gacmaha isku haystaan. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa Dadka ganacsatada iyo maaragtay dadka volunteerska ah ee Soomaalida u dhashay oo halkan cuntooyin badan, shaah, sambuus, waxyaabo dadku ay maaragtay runtii afka ku dhuftaan oo snacks ah oo aad u badan dadka u keeneen. Waan ku faraxsanahay in dadku ay aware noqdeen oo ay kacsan yihiin oo xaquuqdooda ay u hadlayaan, danahooda ka hadlayaan, iyo sida communitygu garbaha isku haysato oo si wada jira ay dareenkooda u muujinayaan ugana falcelinayaan falkii xumeeya oo annaga dhan markhaatiga ka ahayn oo loo geystay gabadha miskiinta ah.
Waxaa Cali, maadaama aad nin arrimaha bulshada aad uga warhaya aad tahay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in koox cunsuriyiina ay magaalada yimaadeen oo ninkii tegi jiray gobolka Michigan ee Lang uu magaalada joogo, dadkana uu daandaansanayo oo uu rabo in waxa asagu uu jecel yahay ay dhacaan. Soomaalida maxaad ugu baaqaysaa si ay arrimaha noocaasi kaga feejignaadaan?
Wallaahi kooxdaas waa maarata koox maaragtay organized crime dadka sameeya waaye. Waa koox xag jir ah, waa dad maaragtay awalba awowayaashooda iyo aabbayaashooda KKK ahaan jireen. Marka anu waxaan ku talin lahaa ha ka mid noqon maaragtay waxa ay raadinayaan. Waxay raadinayaan inaan annagu maaragtay provoke garayno ama la hadalno ama ka hor nimaano si ay macno ugu yeelato waxa ay ayagu rabaan. Marka haddii qof walba gurigiisa iska joogo, dee xaq bay u leeyihin inay jidadka marmaraan iyo inay hadlaan, waxay doonaan sheegaan. Xaquuqdaas ayaga ay leeyihiin annagana halkaan ku leenahay aan ku taagannahay oo annagana fikirkeena aan ku muujinaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalidu inay calm ahaadaan, inay maaragtay ay isceshadaan, inay guryahooda iska joogaan, inay danahooda iyo businessadooda iyo shaqooyinkooda iyo hawlahooda raacdaan sida caadiga ah, ayagana wax tension aan la siinin. Qofna kuma xadgudbi karaan. Magaaladu waxay leedahay boolis, sharci baa ka jira waddanka. Marka cid ayaga gaar ay ugu xadgudbi karaan ma laha. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa inaan cidna ka hor imaanin, aan meelaha joogaan aan cidna maaragtay aysan confrontation la samayn.
Waa tahay daawadaya, halkan waxaa ila jooga Nimco, arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqda, iyo Jamaal Cusmaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Halkan aan taagannahay waa meesha lagu dilay gabadhii Renee Good. Waxaan doonaynaa haatan inaan mas-uuliyiintan ka waraysto arrin ka gedisan waxa halkan aan u joogno, oo ah in haatan magaalada Minneapolis ay soo galeen koox cunsuriyiina oo doonaya inay dadka Soomaalida ah bartilmaameedsadaan. Kooxahaasi sida loola dhaqmi karo iyo qaabka la iskaga celin karo ayaan ka waraysanayaa Nimco iyo Jamaal Cusmaan iyo dadka ila joogo kale. Waxaan ku bilaabayaa Jamaal. Jamaal, marka hore ninkan cunsuriga ah waa kuma? Muxuuse halkan ka soo doonay?
Walaale, arrintan 3dii asbuuc u dambeysay waan ka fekerna, waana ka fariisanay haddaa dowlad nahay. Ninkan Jake Lang baa la dhahaa. Micnihiis dhan waxa waaye waa nin attention raadinaya. Dearborn, Michigan buu tegey, kitaabku gubay, khanziir iyo waxyaalahaas, aduu disrespect buu ku suubiyey diinteenna. Marka waxaan ka fakeraynay inuu imaanayo bisha 17-keeda. Shalaydan waa ka fariisanay xataa annagoo badan oo madaxda ku jirto ciidamada maxaa la magaalada sida chiefka oo kaleeto, laakiin saakuu soo galay ninkii, saakuu soo galay. Haddana Cedar baa u soconaa. Marka ninkaas hal barnaamij buu wataa. Barnaamijka waxaa waaye ummadda inuu ka xanaajiyo, buuq furo. Marka attentionna wuu raadinayaa. Marka aniga waxaan uga degayaa ummaddeenna, qof walbeeto Maraykan jooga xuquuq ayuu leeyahay, expression of speech uu leeyahay, First Amendment ayuu leeyahay. Marka ninkaas waxaan dhihi lahaa attention yaan la siinin. Haddaa aragtiin ka fogaada. Wax dhib ana dhallinyarada la hadla, qof walbaa u sheegay, wax dhib ayaan loo gaarsiisan. Waxaana ballan ka qaadnay annaga dowlad ahaan already hadda booliiska Minneapolis aa meesha jooga, sheriffkii baa jooga. Even if we have to, streetka anaa xiranaa saan loo gelinba Cedarba, waan suubi karnaa. Marka haddeertaan
Haddii ay dareemaan, booliiska soo wacaan.
Booliiska ha soo wacaan. Booliiskana hadda waaba joogaan, sheriff officekana waa wacay oo dhawaan wiil Soomaaliya booliisaa jooga.
Nimco Axmed ayaa iyaduna ila taagan, arrimaha bulshada u dhaqaaqdhaqaaqda, weliba xaaladahan aad ugu xeel dheer markay timaado sida bulshada loo wacyigeliyo. Nimco, iiga waran horta intaanan u gelin gabadhan iyo sida halkan laisku yimid oon wax kaa weydiin doono arrinta uu Jamaal ka hadlayey, ninkan cunsuriga iyo kooxaha uu watay magaalada soo galay, qaabkay ugu wanaagsan dadkeennu arrinta noocaasa uga hortegi karaan?
Horta aniga waxaan qabaa haddii aad ka fogaan kartid, don't acknowledge them, ha la hadlin, ha fiirinin, wax kasta ay ku dhahaanna ha ka damqanin, because waxa keliya ay rabaan waxay tahay adiga in aad ka damqatid eryadooda. Haddii aad, maxaa la dhahay, kari weyso, intay ku dhahaan intooda kala dheh.
Waddankan waxaa ka jira freedom of speech. Qof kasta intuu ku dhow intiisa kale waa dhihi kartaa, laakiinse gacan ha qaadin, ha isdhibaataynin, qof kalena ha dhibaataynin. Intaasaan dadkeena dhihi lahaa.
Waa gartay. Halkan dad aad u badan baa maanta isugu soo baxay oo ka murugaysan gabadhii halkan lagu dilay. Soomaaliduna dabcan si aad u badan bay halkan ugu soo baxeen. Bal ka warran doorka Soomaalida iyo barnaamijkan ballaaran ee halkan ka socda.
Horta Soomaalida maanta farxad weyn ayayna geliyeen siday maanta iskugu soo baxeen. Runta haddaan kuu sheego, ayaamahan oo dhan, labadii beri hadda lasoo dhaafay, maalintay gabadha dhimatay iyo shalaba, meeshan waan ku sugnayn. Dadka Soomaalida saas uguma badnayn. Shalay waan ka fiicnayn, maxaa la dhahay, tii doraatoole. Maantana shalay waan ka fiicannahay, alxamdulilah. Marka Soomaalida finally waxay arkayaan in ay dad dalkan ayakaba wax ku leeyihiin. We are Minnesotans. Waxaan nahay dad magaaladan wax ku leh, ilmo ku dhashay, businessyo ku leh. Inaan difaacano waa muhiim. Midda kaleeto, gabadhan Renee Good la dhaho, horta aniga waxaan dhahaa Renee Fiicney magaceeda. Fiicane, Fiicaney. Waxaa waaye gabadhaas annaga iyo dadka nala midka ah ayay u dhimatay. Dadkan waa inay ogaadaan, maxaa la dhahay, ilmaheeda horta ha loo duceeyo, laakiin ayadana waxaan jeclaan lahayn in aad muujisaan sidii, maxaa la dhahay, cadaalad loogu heli lahaa, inaan ka wada dagaalano dadka walaalaheen oo neighborskeenana aan garab istaagno, dagaalkaasna aan dagaalkeena u noqdo annagana.
Aad baa umahadsantaha. Talada ugu dambaysa oo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya aad u jeedinayso, maadaama halkan aanay ka fogeen meeshii lagu dilay George Floyd dhowr sano ka hor, lagana yaabo in bannaanbaxyo rabshado watay magaalada ka dhici karaan. Waadna ogeed markii hore waddada Lake Street businessyada ku yaalla waa la gubay. Dadka Soomaaliyeed sidee isu ilaalin karaan, isu difaaci karaan, iyagoo haddana aan xad gudbaynin oo sharciga jabinayn? Maxaa la samayn karaa?
Horta laba mid baan dhihi doonaa. Horta dadka ganacsiyada leh, businessleyda, waxaan dhihi lahaa businessyadiina ilaashada. Midda kaleetona waxaan la hadli lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed: wax dhib u keenaya businessyadeenna iyo magaaladeenna marna ha samaynina. Dadka annaga nagu soo duulay dad magaalkan degan ma aha. Magaalkan annagaa u harayna, waa magaalkeenna. Dhibaato kastaa geysatiinna, annaga waa dhibaatadeenna. Marka ka foojignaada. Wixii dhib wadane hala waco laamaha amniga, ka u waca. Laakiinse mar kastaba waxaan samaynaynaa inaan difaacanno magaaladeenna iyo xaquuqdeennaba iyo waxaan u taagannahay.
Say her name. Say her name. No justice. No peace. No justice. No peace.
Haatan waxaa isaguna dhinaca iga taagan Maxamed Wardheere oo ka mida dadka iyaguna arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Maxamed, dabcan waxaa muuqanaysa dadka Soomaalidu inay door weyn ka qaadanayaan isu soo baxan xuquuqda lagu raadinayo, gabadhii halkan lagu dilay lagu difaacayo, islamarkaasina looga soo horjeedo tallaabooyinku ay ICE ka wado ee magaalada Minneapolis. Dadkii aad dhaxanta maajinta taagnaa baad ka mid tahay. Bal iga warran dareenkaaga iyo sida aad u aragto doorka Soomaalida ee barnaamijka maanta ka soo qaybgalkiisa.
Rio, aad baan ugu faraxsanahay, Mascadde. Runtii waayaha waxaana laku xamanayay inaanaan soo bixin. Runtii waxaad moodaa dadka Soomaalidu inay soo baxeen, in mataqaana aan ka muuqannay, inaannu dadkii runtii taageerayey oo ama arrimahan ka dhiidhiinayay inaannu cunno u keennay, inaannu cabitaanno u keennay, inaannu mataqaana culummadeennii, siyaasiyiinteennii, waxgaradkeennii, odayaasheennii, gabdhaheennii. Runtii waa la soo camira maanta meesha. Runtiina meeshaan maanta waxaa ka dhacay wax mataqaanaa runtii historic ah oo aan annaga lafteenna ku baran karno inaannu rightskeenna ilaashanno, inaanna cidna noo goodinin. Annagu dad Maraykanaan nahay, American citizens baan nahay. Cidna nooma goodin karto, cidna nama celin karto. Dad badan baan waxaan ka maqmaqlaya walwal ah, guryaha kama soo bixi karno. Mar haddaad citizen tahay, xaqa waxaa u leedahay inaad soo baxdo, inaad mataqaana xaqaada, shaqadaada aaddo, inaad ilmaha iskuulkaaga geysato, inaadan la walwalin. The only thing oo imaan kara waxaa waaye qofka inaad taqaano rightskaaga, qofka inaad taqaanaa oo ah inuusan qofna kuu hanjabin. Marka runtii maanta maalin waxay ii ahayd aniga runtii aad u farxad badan.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, halkan waxaan ku suganahay weli goobtii ay lagu bannaanbaxayay oo dadka faraha badan ee Soomaalida ee dad kale caddaanka isugu soo baxeen. Waxaa isaguna haatan aan u yeeraya nin ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, iyaguna halkan dadkii maanta isugu soo baxay ka mid ahaa. Waxaa halkan dad aad u fara badan maanta la siinayey sambuus, dadka qaar shah baa la siinayey. Bal doorka uu arrintaasi ku lahaa iyo waxa uu ka geystay ayaan jeclahay inuu iga warramo. Magacaaga adoo ku bilaabaya marka hore.
Magacaygu waa Saalim Xasan weeye. Waxaan ahay madaxda Cairo Grill. Hadda waxaan meeshaan keennay sambuus iyo shaah, and we will continue, insha Allah, ilaa iyo inta hawshaan ka dhammaanayso. Shalay waa keennay, maantana waa keennay, inkastoo aanaan daraad imaan oo maalintii shil ku dhacay aanaan imaan sababa awgeed, inagoo mashquul iska ahayn oo aanaan waqti aanaan hayn. Laakiin laga bilaabo shalay ilaa maantay ilaa iyo insha Allah inta hawshaan socoto waa wadaynaa. Dadkeenna Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa inay soo baxaan, ay bannaanka iskeenaan, xaquuqdooda u dagaalamaan. Nimanka meesha nagu soo weeraray ee ICE gabadhnaa dilay, annagana dhibaatadaas iyo mid ka daran nala raadinaya, waa inaannu ka hor imaannaa, waa inaannu gacmaha isqabsannaa. Communityga dhan baa wada shaqaynaya. Dadka ajanabiga ah waa bannaanka jooga. Innagu inaan guryaha ku jirno oo cabsanno ma ahan, especially dadkeenna citizenka ee waddankan dhalashooyinka ka haysta, waqtida badan joogay. Waa inaannu dadaalnaa. Midda labaad, ee dadka cunsuriyiinta ee waddanka magaalada imaanayo la sheegayo, attentionka aan ka ilaalinno, yaanaan wakhti siin. Haddii aan wax tareer oo macnaha nafsadeenna iyo xoolaheenna ku xadgudub aan dareennana, aanu samayno inaannu laamaha ammaanka aanu la xiriirno si aanu hawshaas naloo kaga difaaco. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Waxaad sheegtay in sambuus iyo mataqaanaa iyo shah iyo aad meesha keenteen. Ma Cairo Grill ood ka mid tahay oo madaxdooda ka mid tahay, ma tabarucaanaad ku keenteen mase dadku aad ka iibinayseen?
Maya, waa donate garaynaynaa hawshaas. Dadka shacabka customerkayga nooa qaarkood way naga soo gadanayeen, way keenayeen, laakiin annagu qayba aan ku talagalnay oo annagu donationka ugu talagalnay arrimahan jira awgood ayaa jira.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa dhinaca iga taagan Sergeant Mukhtaar oo ka tirsan ciidamada magaalada Minneapolis ee amniga halkan sugaya, dabcan wiil Soomaaliyeedna ah. Maadaama haatan lagu jiro xilli dadku ay kacsan yihiin, xaaladuhu ay cirka iskaga jiraan, bal waxaan weydiin lahaa isaga waxa la gudboon oo dadku ay samayn karaan wakhtigan oo kale. Mukhtaar, dadka Soomaaliyeed ina daawanaya maxaad u sheegi kartaa? Sidee ammaankooda u ilaashan karaan? Maxay qaban karaan?
Walaalkay Mascad, waa mahadsan tahay. As usually shaqada community u haysid aad ay ugu mahadsan tahay. Maanta waa uda jeedaan meesha aan joogno, laakiin magaalada xoogaa aad ay u kacsan tahay. Laakiin waxaan dadka kula talin lahaa mar walba in oo nabadda la ilaaliyo. Nabad wax ka fiican ma laha. Haddii nabad la waayo, annaga dhan dhib ayaa nooga imaanaya. Haddii wax ku dhiba adiga ay aragtid oo dadkan la sheegayo oo Qur-aanka iyo wax gubayaan magaalada imaanayaan ay aragtid, please stay calm inay ahaatid oo aadan mataqaanaa wax ayaga kaa raadinayan aadan mataqaanaa ay kaa helin. Sharca waddankan ka jira mataqaanaa ayagana booliiska diyaar ayuu u yahay wixii mataqaanaa dhibaato ay keenaan, annagana diyaara u nahay. Marka waa ujeedaan meeshan maanta peaceful inay tahay oo dadka assembly, peaceful assembly inuu ka jira meeshan, and that's what we want for the community to come out and enjoy and also express their First Amendment rights.